Qaybta saddexaad wararka waxaa dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, dunida wararkii ugu dambeeyey ee aan ku bilaabay islaamkan ugu horeysay ee waa 28-kii bishii December 2021. Ee hogaamiyaha sare ee maxkamadda sare ee dalka Ciraaq ayaa ku dhawaaqday islamarkaana taageertay in doorashadii ay sax ahayd ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan tii baarlamaanka ee dalkaasi October. Arrinta ayaa imaanaysa iyadoo kooxda Iiraan ay sida weyn u taageertay, iyadoo iska dhex arki weyday si aqlabiyad leh baarlamaanka ay doonaysay in wax laga bedelo natiijada doorashada ama ugu yaraan doorashada lagu celiyay. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee dhalinyarada ah ee aadka loo jecel yahay, isagu shiiciga haddana ah, laakiinse Maraykanka si weyn oola dagaalamay, taasoo taageero lixaadle ku helay Muqtada Sadar uu ku guuleysanayo inuu yahay xisbiga ugu ballaaran ee la doonaya inuu la tashado xisbiyo kale si usoo dhiso dowlad. Goorsii horeysay ayuu Muqtada Sadar ka digay in dalalka gumaysiga dadbana oo ula jeeday Iiraan inay wax isku dayaan inay wax ka bedelaan doorashadiisa. Dadka shiicada ah ee Iiraan soo nacaya Ciraaqiyiinta ayaa soo badanaya baryihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ku tilmaamay inay arrin aada u xun ay tahay. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Ee dalka Hindiyana waxaa kasii socda markaasi beegsiga dadka diimaha kala haysta, iyada oo kooxda loo yaqaano kooxda mishinka ee kiniisadda ee ugu weyn ee iyadu taageerta dadka danyarta ah ee Hinduuga laga xidhay lacagtii. Barnaamijka ama hay-adda loo yaqaano Mother Teresa Missionaries Charity oo loosoo gaabiyo MOC ee gobolka West Bengal ayaa la sheegay in laga xidhay dhammaan koontooyinkii lacageed kadib markay ka ololeeyeen ururka awoodda badan ee Bharatiya Janata Party ee xubno gaar ahaan ku sugan gobolka Uttar Pradesh oo ka ololeeyay arrintaasi. Waxaa la sheegay in haatan gebi ahaanba lacagtaasi la xidhay. Wasiirka koowaad ee gobolka West Bengal ee dalkaasi Hindiya ayaa ku eedeeyey xubnaha Bharatiya Janata Party in ay qadiyeen oo ay dhibaato aada xoogan ay u geysteen dad gaadhaya 22,000 oo shaqaale iyo dad kaloo lagu daryeelo xaruntaasi Mother Teresa Missionaries of Charity in India loo yaqaano, iyada oo sidaas uu sheegay wasiirka maamulka, wasiirka gobolkaasi ee Mamata Banerjee. Mr Banerjee wuxuu yidhi arrintan waa kacdoonada isku xidxidhan iyo weliba cadifada xoogan ee kooxahaasi faafinayaan cunsuriyiinta ah, kuwaasoo ay madax martay nacaybka Islaamka iyo sidoo kale dadyoga kale ee diimaha kala haysta. Kooxdan ayaa ku eedeysay in barnaamijkan Mother Teresa lagu hoos qariyo arrimo ay yidhahdeen kristaamayn dadka Hinduuga ah, gaar ahaan dadka caqday ee noloshooda ay liidato, kuwaasoo lagu sasabto in laga bixin doono dawooyinka, cuntada iyo lacag kaasha oo yaroo la siiyo. Kooxda ayaa waxay sheegeen in ay ogaadeen dad badan ay qaateen diinta Kirishtaanka oo ay ka baxeen Hinduuga. Roman Catholic ayay haweeneydan ka tirsaneyd kaniisadeeda, waxaana dhimatay sanadkii 1997-dii, laakiin missionarigan ama missionarigan howlgalkan waxay aasaastay sanadkii 1950-kii, iyada oo markaasi ku bixisay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof. Waxay ahayd sooro ama wadaadad kirishtaan ah oo aad iyo aad looga yaqaano dalkaas Hindiya. Waxaase la aaminsan yahin dad badan iyagu ay qaateen diinta Kirishtaanka kadib markii ay kasoo baxeen Hindiga. Dalka isku tag Imaaraadka Carabtana guurkii ugu horreeyey aan Islaam ahayn ee dowladdu aqoonsato ayaa ka dhacay magaalada Abu Dhabi. Lamaane reer Canada ayaa noqday dadkii ugu horreeyey isguursada, siday sheegaysa wakaalada wararka ee dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta WAM. WAM waxay sheegtay inay tani tahay hirgelinta sharciga cusub ee laga ogolaaday in dadka muslimiinta ahayn ay isku mehersan karaan dalkaasi kolkii ugu horreysay, loona sameeyey barnaamij makhraati iyo milad laga sameynayo maxkamadaha, sida ay sheegayaan. Dad badan oo culimada Islaam ka mid ah ayaa ku tilmaamay in ay taasi la mid tahay in la ogolaaday oo dal Islaama laga ogolaaday arrin aan diinta Islaamka in diin kale ay ka jirto. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxaa la sheegay in ay horey u qaateen dalalka Tunisia iyo Algeria oo ayagu ah labada dal ee caalam islaami ka tirsan ee arrintaas sameeyey, dalkana uu noqday dalkii saddexaad. Laakiin dalalkaas ayaa dhowr jeer ku andacooday iyagoo inay haystaan dad u dhashay dalalkaasi oo laga yaabo inaysan diinta Islaamkooda haysan. Hagaag dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca daraasada ee dalka Mareykanka, madaxweynihiisa Joe Biden waxa uu ku dhawaaqay barnaamijka ugu ballaadhnaa abid ee lacag loogu ansixiyay ciidanka Mareykanka miisaaniyadiisa, 777 bilyan iyo 700 oo malyuun oo doolar, lacag 1 trilyan aan waxba ka yarayn ayaa markii ugu horeysay la ansixiyey, taasoo ka badan hanaankii uu xataa ansixiyey iyo miisaaniyaddii uu ansixiyey Donald Trump oo isagu ah isbedel doonkii dhinaca bacriminta iyo kor u qaadista militariga. Dadka dhaliila arrintan ayaa ku sheegay inay tahay lacagtaasi ku takrifal dhinaca maaliyadda oo ciidan lagu bixiyo, iyadoo dadka Mareykanka qaarkood ay lacagta u baahan yihiin iyo sidoo kale dunidu ay la caqatay dhibaatooyinka xanuunka faafaha daran iyo dhaqaale darro. Waaxda The National Defense Authorization Act ee NDAA loo soo gaabiyo ee dhinaca maamulka dhaqaalaha miisaaniyadda militariga ayaa ku tilmaantay guushii ugu ballaarneed abid la gaadho. 89 ka mid ah aqalka Senate-ka ayaa ansixiyey, 10-na waa kasoo horjeesteen, halka sidoo kalena aqalka Kongareeska ay 363 ay ansixiyeen, 70-na ay diideen. Xubnaha ayaa ku tilmaamay in arrintan ay wadada u xaari doonto tartan dhinaca hubka iyo saanada ah oo ay dhinacyadu iskaga hor yimaadaan. Dhanka kalena, Waxaa lasoo saaray maqaal uu qoray ninkii caanka ahaa halyeygii reer South Africa ee dhowaan geeriyooday, Desmond Tutu, kaasoo uu ku qoray wargeyska The Guardian. Maqaalkan oo la sheegay inuu sanad ka hor uu soo diray ayaa dib loo soo cusbooneysiiyey kadib markii maqaalkan uu soo jiidasho gaar yeeshay geeridiisii kadib. Mr Tutu waxa uu ku baaqayaa, islamarkaana maqaalkan uu ku socdaa, dalka Mareykanku inuu daboolka ka qaado sirta ku aadan hubka nuclearka ay haysato Israa'iil, islamarkaana banaanka lasoo dhigo cuquwadda cadaadiska iyo hubka aan markaasi waxba ka reebeynin ay u isticmaasho dadka reer Falastiin, iyo in ay dunidu ay noqoto duni u siman isla xisaabtanka dhinaca ka hortaga hubka nuclearka. Ninkaas rugcadaaga ahaa ee Kirishtaanka kaniisad ka tirsan haystay, laakiinse aadka u diidanaa adoonsiga iyo isku awood sheegashada, ayaa waxa uu ku dhaliilay inay arrintani tahay tu markaasi muujinaysa laba wajiireyn, in dalalka qaarkoodna hangool faraare lagaga qabto marka ay timaado inay hub nuclear suubistaan, halka kuwo kalena la qariyo xataa ugu yaraan xogta ku saabsan inta gantaal iyo inta gumuc ee hub nuclear oo kaydsan. Iyadoo oo ay sidoo kalena ay socdaan barnaamijyo ay dowladda dalkaasi Turkiga si hoose u wadato oo ay doonayso inay ku dhisto hanaan gaashaandhig oo dalalka qaarkood caalam islaami, ayaa markii ugu horeysay xog kale waxay ka timid shir heer sare ah oo dhex maray labada taliya ciidan, taliyaha ciidanka lugta ee dalka Turkiga LT General Felice Trakci iyo taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi General Qamar Javed Bajwa, kaasoo ka dhacay magaalada Rawalpindi ee dalka Pakistan ee ah xarunta ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha markaasi lagu dhaato ee dalka Pakistan. Waxay sheegeen inay ka wada hadleen dadejinta howlgalka isdhexgelinta militariga, taasoo la sheegay in sidoo kale arrimo kale oo difaaca waaweyn ay ka wada. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa la ogaaday inuu leeyahay han ku saabsan inuu dalalka waaweyn ee caalam islaami ay wada yeeshaan quwad militari oo isdhex gasha. General Trach ayaa waxa uu sheegay inuu ka mahadcelinayo doorka dalka Pakistan ee dalka Afghanistan ay ku leeyihiin, iyo sidoo kale abuuritaan hab heer sare ah oo walaalnimo ilaa heer qodan oo markaasi laga wada hadlo, taasoo ku salaysnaata, ayuu yihi, taariikh iyo weliba diin iyo sidoo kale dhaqan. Wuxuu yihi waa in ay taasi ahaataa tan inoo dhexaysa, islamarkaana aynu ku abuurano hanaan military iyo wada shaqayn sanadaha soo socda oo dhan. Arrintan ayaa dad badan u fahmeen in ay tahay inay labada dal ay sameyn doonaan gaashaanbuur. Dhawaana waxaa la ogaaday xog kale oo ah bandhig ay dowladda dalalka Malaysia u dirtay iyo dalka Indonesia dowladda dalka Turkiga. Sidoo kalena dalal kamid a kuwa bartamaha Asia oo muslimiin ayay dowladda dalka Turkiga la sheegay inay ka shaqeynayso hanaan gaashaandhigga gaashaanbuurta NATO kale u dhigma. Dowladda dalka Turkiga ayaa ka shakisan gaashaanbuurta NATO, sidaa daraadeedna berihii ugu dambeeyay waxay wadaa olole aada u ballaaran oo ay ku doonayso in la dhiso quwad awood leh oo ciidan, kadib markii laga quustay dalalka Carabta oo iyagu waxba kasoo naasacdaa waaye. Dalka Qatar waxa uu sheegay in iyaga iyo maamulka Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil iyo shirkad loo abuuray inay ku heshiiyeen in shirkad loo abuuro korontada siisa, laakiinse korontadaasi lasoo mariyo Israa'iil magaalada Qasa. Magaalada Qasa oo dhibaato dhinaca korontada qabta ayaa markii ugu horeysay waxaa la sheegay in la abuuri doono tuumbo dhinaca korontada ah, kaasoo 60 milyan oo doolar ku kacaysa oo Qatar bixi doonto, islamarkaana Israa'iil ay ogolaatay, halka sidoo kalena dhexdhexaadiyaasha ay ka qayb noqdeen Midowga Yurub iyo dalka Masar oo isagu aada u dalaala arrimaha dalka Falastiin. Wargeyska The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay inay taasi tahay isku day weyn oo Xamaas mar kale ay awood ku heshay, hase yeeshee ay Israa'iil u muuqato inay ogolaatay. Waxaa la sheegay in arrintan Israa'iil cadaadis xoogan ay ku saareen dalalka reer Yurub iyo dalka Masar iyo Qatar oo dhammaantood iska kaashaday in la siiyo koronto har iyo habeena magaalada Qasa. Magaalada Qasa ayaa dhowr saacadood kaliya koronto helaysay tan iyo 16kii sannadood ee ugu dambeeyey ay gelisay xayiraada iyo weliba go'doonka. Maxamed Al Imaadi oo ah wakiilka dalka Qatar u fadhiya magaalada Qasa ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan dhowaan lacagtii bilaha ahayd ee lasii jiray qoysaska danyarta ee reer Qase ee go'doonsan. Dhanka kalena, dalalka Masar, Urdun iyo maamulka Falastiin ee lagu hareeraysan yahay ayaa magaalada Qaahiro shir degdeg isugu yimid. Sida ay kusoo waramayso wakaalada wararka ee Anadolu Agency dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar oo isagu inta badan dilaala arrimaha Falastiin, Saamix Shukri, ayaa martigeliyey dhigiisa Ayman Safadi iyo sarkaalka sare ee arrimaha dhinaca arrimaha rayidka ee maamulka Falastiin ee loo yaqaano Xuseen Al-Sheikh. Mr Al-Sheikh ayaa gaadhay magaaladaasi kadib markii uu sheegay inuu kasoo ambabaxay daanta galbeed la haysto, bariga daanta galbeed ee la haysto, halkaasoo uu sheegay in dhibaato aada u xoogan ay ka taagan tahay dadka soo duulayaasha iyo kuwa kale dhulka loo sameeyey oo weerar joogto oo argagixisanimo ah kusoo qaadaya dadka reer Falastiin ee dhulkooda inta badan ay qaateen. Dhanka kale, waxay sheegeen dhinacyadu inay ka wada hadlayaan arrimo ay kamid tahay.
Adkeynta, waa layidhi, iyo la xisaabtanka maamulka Israa'iil ee iyagu dhibaatada xoogan ku haya. Afhayeen u hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Falastiin oo leedahay Axmed Altiiq ayaa waxa uu ku eedeeyey in ay Israa'iil ay dooneyso in ay handadaadeeda ay sii laba jibaariso. Dhanka kale, wuxuu sheegay in Mareykanka iyo maamulka Falastiin ay weli ka shaqeynayaan habkii loo dhisi lahaa is-aaminaad kale. Bishii Sebtembar ayaa madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Xasiisi wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub Naftali Bennett oo uu kula kulmay magaalada lagu raaxaystay ee ku taala badda Cas ee Sharm al Sheikh, halkaasoo wadahadaladaasi ay ahaayeen kuwo ay dad badan ay u arkeen ku xumeyn maamulka Falastiin. Balse Cabdilfataax Xasiisi ayaa markii dambe sheegay in laga wada hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa wadahadaladii dadbanaa iyo kuwii toosanaa tooska ahaa ee u dhexeeyey maamulka Falastiin iyo Israa'iil, kuwaasoo goor sii horreysay baaba'ay kolkii ay Israa'iil ku adkaysatay in aysan wadahadal la gelaynin ilaa inta Xamaas looga aqoonsanayo argagixiso maamulka Falastiin. Daawashan qiimaha leh, barnaamijkeenii Behind the Scenes ayaa isaguna inoo soo socota in arki doono. Daawashan qiimaha leh, waxaan rajeynaynaa dalkeena hooyana in Ilaahay inoo nabadiisa inoo soo celiyo, inoo sugana. Aad iyo aad ayaan daawashan qiimaha leh aan rajeynayaa in aan ducaysano, islamarkaana aan xoojino arrimahaas. Amaanaal.